Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamay meel walba aad dunida feeda ka joogtaan. Waa gabadhiina, waa walaashiina Shacni Baby. Hadal badan hama buuxshee, news yara idin wadaa. Waxaan ku dhah kala goos waay xaalada war maa jeeb galaamay dhah. Asxaabta, soo dhawaada. Horta marka koowaad, haddii ay tahay markii kugu horeysay inaa YouTube-kayga soo booqatid, subscribe saar, ha ilaawin inuu yahay channelka Shacni Baby, like saar, comment. Insha Allah waxaan rajeynayaa horta wax walba oo jiro in laga hadlo ama wax walba way dhici karaan dunida daafeeda. Carabi ilka isgaaro, nin iyo naagtiisa isdagaalaan, ma fahanti? Wax walba way dhacaan, sida ku dhacaan lama dhaho. Maasha Allah, horta mar walba commentidiina waan aqriyaa, waa jecelahay dadka igu xiran, waa inay jecel yihiin, laakiin hal hal xun uma jawaabeyno. Anyway, hore ugu soco. Mar walba waxaan jeclahay inaan hore u socdo. Mar walba waxaan jeclahay dadka walaalahay wax cusub inaan usoo geliyo. Mar walbana waxaan jeclahay wixii niyadeeda kusoo dhaco ama aan isdhaho alayle waxaas Shacniya maa samaysid inaan ila hor imaado. Taasna waa geesinimo ama raganimo ama maxaa la dhihi jira, kartida aan channelka u furay. Anyway, haddii laga soo tago taas, waa idin xiisay horto, waan idin jeclahay. Ayaan taan ku dheh waaba niga shiixshiixooya ayaantaan shiishiixaas arkan markaan horista waa xishohale. Haba ahaataba, waxaa rab inaan idin sheego, walaalahayga qaaliga ah, meel walba dunida afeeda ka joogtiin, walaashin idinka weyneed, idinka yaraan, waalid iyo walaal intaba isku aheedeen waaye. Intaas laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan idin sheego, maasha Allah, kambanigii aan ku biirayay ayaa rabaa warbixin yar inaan idinkaga tatabto. Horta maasha Allah, kambaniga waan ku biiray. Step one, aniga isdiiwaangeliyey. Number two, marka ani isdiiwaangeliyey, waxaa sameeyey iib, alaabaa soo gatay. Alaabta markaa soo gatay kadib, alaabtiyaa soo gatay, 2 CC waxaa la dhahay ama 2 CC waxaa la dhahaa jiro. Labadii CC darajadii waxaan helay assistant supervisor, mafahanti? Assistant supervisor markaa helay kadib, step two aan usoo gudbay. Step two kaarkeyga available iya, qof walbaa diiwaan gelin karaa. Team aas aasay, dadaa isku keenay, waa isku soo aruuriye, team aas aasay. Daawada markaa ani soo iibsaday, dukaankaygaa geeyey, maasha Allah, waa sii iibinaya adana aasi iibaha muxume lacagta ani kusoo gatay lacagaan saarana. Laba faa-iido ma taha? Darajana waa heshay, lacagtina lacagaa saaratay, waa laba laba faa-iido. Number two waa idin sheegaa umaleha, team aas aasa xagga fadhiiso, dada dhibo way asxaabe, iskaraam noqdo. Number two dada asaasay. Tan kale team aan sameeyey, maasha Allah, teamka aan sameeyey wuu kala socdaa, kuwa badanna waa rajeynaya inay ugu soo biiraan ay teamkayga kamid noqdaan. Tan xigto, daawooyinka waa sida hore idinkugu kala sheegaba, way kala yihiin. Waxay kala yihiin tan laysku caateeyo koow, tan miisaanka kordhinaysa labo, daawada ugxanta ama yacni qofkii ka xanuunsan ilmagaleynka ama muddo dheer inaa dhalmada iska weysay, ma iska dareemeysa xanuunadaas iyo caado wareerka, waan ilahaya daawadeeda. Tan saddexaad mamro mise afraad, tan kala xigto, daawada gaaska. Haddii aad gaas iska kari weysay, waxaan ku dhahay laba derbiyaal akaana waa kala fuqay haddaa daawadeeda gaaska isticmaashid. Maasha Allah, daawooyinka dhan ana horta number one waxaan jeclahay haddii company aan ku biiraayo ama haddii wax aan iibinayo in aan baraaweeyo ama qof kale xanuunkaas qabo aan ku baraaweeyo, uu isticmaalo daawadii. Haddii qofku wax xanuun ama wax caajis uu isku arkin, alxamdulilah, wuu isticmaali karaa. Hadal badan hama buuxsho, halkan muuqaal kuma soo koobi kari daawooyinka waxtarka iyo ee leeyihiin iyo waxqabadka. Sidoo kale madaxa agool makaa dilay, cuncun maku dilay madaxa, timaha makaa daadanayaan, majajabayaan, masisiibmayaan? Saliid iyo conditionkeeda, saliid yaa dhihin, shaambo iyo conditionkeeda idin haya oo aad iyo aad ugu fiican. Tan xigta idin soo hartay, waxaan ku dhahay wejiga haarhaaran ku leedahay, wejigaaga labada dhaban ma ka qusli laadahay gaduud tartiisa, daawadeeda idin haya. Walaashiina ah, idinma qiyaamay, idinmana dhacayay. Wax walba waa soo tijaabinaysaa daawada. Haddii wax ay kuu tari weysana, celis waa lacagtaada, waa lagu celinaya, ma fahamtay? Haddii wejigaaga nabro kaliix uu yahay oo aad ka samirtay, aad is leedahay wejigaana bis waa mar dambo ma umaleynaya nabrahan inuu ka baaba-ayo, hadaa is dhehaysid, Daawa lagu hayaa, ha ka niyajabin wejigaaga. Daawo waxaan ku hayaa nabraha haddii aad mariso, maasha Allah, inaba caadi ahayn, wejigaaga sidiisii hore kugu soo laabanayo. Ha ka fikirin quruxdaada, qurxinta cindigaa laga yahan ku dhah. Barfuuniyo oo original ma u baahan tahay oo qiimo jaban? Insha Allah ila soo xiriir. C9-ka, sida horey ugu soo sheegaba, daawada laisku cateeyo C9-ka la dhahaa. 9 days haddii uu kaaga jari waayo caloosha ama hilibka, celis waa iyadana lacagtaada. Sidoo kaleeto waxaa daawada borotiinka ama daawada laysku cayiliyo effect ma lahan, wax dhibaato kuuma keenayso, jirkaagana waxba uma dhibeyso. Waxaa waaye kaniini oo appetite-ka furaayo, appetite-ka uu furaayaa, ma fahanti? Kaniinka subax iyo habeenkii cunay, appetite-ka kuu furaa. Vanilla iyo chocolate uu kaleeya borotiinka. Ninkii vanilla rabana vanilla u qaadana, ninkii raba chocolate-na chocolate ku qaadanaya. Haddii aan kuu sheego cabitaanka ku shiidanay, waxaan ku dheh kaala iska aragsanaan koobka iskaaga daawada. Macaan haddaa afkaandha cabtid ama haddaa mooska cabtid ama haddii aad jeceshahay babaayiga iyo waxyaabahaas mushakalka, cabitaanka waxaa ku dhex jirta fur laba maraa ku dareysaa. Labada markaa ku dartid, laba laba furoo ku daree, macnaha koow iyo labo. Markaa ku darsatid, waa ku shiiday, fridge-ka jubsiisanay abaabada cabitaankaas le maanta o dhan. Waxaan ku dhahay kiskisle u kabanay, ma fahante? Adoo kiimika cunin, adoo qarxis cunin, adoo qarxis intaa jirkaaga infect u geeni lahayd. Kaniinka qarxiska raqiis waaya maqlay. Intaa jirkaaga infect u geeni lahayd, waxaa hal mar lacag fiican isgeli, qarash fiican isgeli, wax lagaa hubo oo beri ka maalin haddii ay wax kuu tari waayeen, xataa qof meel uu kuu fadhiyo aad kala xisaabtamaysid ama aad ugu imaanaysid, aad leedahay waxaas waxba iima tarine, see wax u jiraan aad dhehaysid, aa lagu hayaa. Tan xigto, horta daawooyinka haddaa dhow kambaniga ay soo saaraan intaa kusoo koobaa, horta kuma soo koobi kari. Number one, dhaqaalaa ka sameyneysaa. Number two, darajaa ku helaysaa. Tan xigta, positionkii loo baahnaa markii aad gaartid, kambaniga waxa uu bixiyaa gift ama hadiyado. Hadiyadaha uu bixiya waxaa kamid ah, ha noqoto gawaari, ha noqoto lacag, iyo meesha ugu dambeysa loo baahnaa markaad gaartid, guri. Kasoo gudub giftiga, inta la gaarin waxaa loo baahan yahay dadaal badan inaad sameysid. Waxaa loo baahan yahay wax badan inaad kusoo kordhisid bulshada. Waxaa loo baahan yahay qofkan i daawanayo wuxuu fahansanin in aniga fahansiiyo. Waxaan doonayaa in aad meesha aniga faa-iidada aan ka helaayo ama meesha aniga wax iga soo galayaan, adiga walaalkay ina ila cuntid. Keligiis cuno waxaa la dhahay, maxaa la dhihi jira, umahyaday karadku joog waay beri aan ku dhahay. Shacni giftiga gaarigaa la guddoonsiinaya ama gaari joogo $20,000 la guddoonsiinaya lacagti, laakiin lacagta daartin waa qaadan kartaa, gaariga daartin waa qaadan kartaa. Qasab maaha inaa gaari qaadatid. Giftiga markii la gaaro, yacni meesha hadda u tartamowno anaga dhan dadka hadirtaan ku wada jira companyga Forever, haddii aan ugu soo biirtid, adigana waa nala tartamaysaa birito. Maasha Allah, walaashay wax fiican iisoo bandhigtay, maalintay sheegays kuma khasaarina leedahay. Qaarna way ka shalaynayaan oo waxay leeyihiin, "Allah, maalintii ay sheegaysa qarqabtadii afka weyne hadhitabadhaya, maalintii ay sheegaysa haddaa ku biiri lahaa, saacaddan iyadoo kale meeshaan ma fadhin lahaano." Wax walba horta hami waaye. Haddaa aragtid qof wax qabsanayo ama haddaa aragtid qof business leh ama haddaa aragtid qof horumarkiisa ka sheekeynayo, yacni waa qof dadaalay. Step one, aniga intaana dukaan furin ka hor, daawooyinka gurigeyga ku gadi jiray. Waa xasuustaa dukaamo aan xataa yacni inta saasay tahana shaqooyinka businesska waxaan ku bartay business aani leeyahay, kumaana bilaabin ee dad ayaan hore ugu soo shaqeyn jiray. Qof maalin walbana uma shaqeyn kartid. Maskax adiga aa keensatayna maalin walba qof kuma shaqaysan karo. Waxaa fiican marka waxaaga ha yaraadaan ama ha badnaadaan inaad iimaan lahaato, aada wax ku qabsan kartid. Marka gabdhaha walaalahay, waxaan ku dhahay, maxaa la dhihi jiro, qof u shaqeynayo, haddii qof aa u shaqeynaysid, ino ma fiicna inaad qof u shaqaysid ama shaqaale noqotid mar walba. Waxaa fiican maalmo kooban ahaa shaqaalanimada, maalmo kooban maskaxdaada ama fikradaada lagu shaqaysto, balse noqo qof ku fikiro hamigiisa ama horumarkiisa ama hiigsigiisa meel fog inuu ahaado. Meel fog inaad wax ka aragtaa fiican mar walbo. Haddii aad aragto meeshaan inaysan dan kuugu jirin, iskaaga tag.
Ani waxaan sameeyaa, meeshan haddaa arka dan inay iigu jirto kama tagaayo, danteedaan fiirsanaya. Haddayse dan iigu jirinna, waxaan ku dhahay fii sabiilillah, waanba ka farxalana, waa ka tagaa, ma fahmino? Marka insha Allah inta fikrad ila aaminsan waxaan rajeynayaa inay muuqaalkan share gareyn doonaan, commentigan dhiirigelin kusoo qori doonaan. Ma u baahan tahay in lagu diiwaangeliyo ama teamka Forever Company a kamid noqotid? Ee la soo xiriir insha Allah haduu Ilaahay idmo. Cabitaankan kuuga ogahan ku dhaha shacni baby, si kale wax mataqaanid, faniilaha waay, waxsan waa ku kuuste, wax kale ma abaabala qarxiska oo indhaha qarinaya maaha. Ya waa kaa wejiga caadi caato waa, jirkeyga kalena maasha Allah kaaliska arag ku dhaha naag isfaaninaysa uma horeeyo, waa liiga horeeyay TikTok waa galay, aan ku dhaha 100 isfaaninaysa. Cabitaankaas inoo balana insha Allah haduu Ilaahay idmo muuqaalka xigo, adigoo brotiinka iyo C9-ka caatada gadatay oo waxaan ku dhaha mid isneelo noqotay iyo mid kuuskuuska noqotay, insha Allah haduu Ilaahay idmo. Bye bye.